Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa xarigga ka jiray Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga, oo ah hay-ad tacliin sare oo ay dowladdu leedahay. Ujeedka macadka loo aasaasay ayaa ah kobcinta heerka aqooneed, midda xirfadeed iyo ogaalka xubnaha laamaha amniga dalka, iyo in hoggaanka sare ee dalku ay helaan tala bixin iyo gorfayn cilmiyeysan oo ku saabsan amniga qaranka. Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa tilmaamay in furitaanka macadkani ay ka dhigan tahay tallaabo weyn oo loo qaaday hagaajinta amniga dalka.
Oo daraasaad ku sameyn doona arrimaha amniga guud ahaan, hadday tahay amnul qowmi, maxay tahay siyaasadda amniga ee qarankeenna, arrimaha amniga ee istaraatiijiga ee qaranka Soomaaliyeed ay u baahan in la odoroso, in khubaradu ka doodo, inay daraasaad iyo study ku samayso, tala bixin ay dabeedna ka soo jeediyaan, lagu tababaro aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee xirfad yaqaanka ah ee aqoonta u leh, ama ha ka tirsanaadaan hay-adaha amniga ee laamaha amniga ee kala duwan, ama ha ahaadaan aqoon-yahan Soomaaliyeed oo shahaadada digriga koowaad sita oo doonaya inay bartaan daraasaadka amniga. Wuxuu noqonayaa amniga innaga dal ahaan Soomaaliyeed ee qowmiga ah oo dhinacyo badan taabanaya, ama xag dhaqaale ama xag nabadgelyo ama xag amni oo guud ahaana, ama xagga maxaa noqon kara national security interest, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo danaha amni ee qowmiga ee ummadeed maxay yihiin. Waxaa kaloo lagu baran doonaa amniga gobolka, mandaqadan Geeska Afrika, iyo sida inagu aynu isugu xidhannahay ama ugu xidhannahay ama amnigeenna u saameynayso, qaarad ahaan amnigeedu muxuu yahay iyo caalam ahaanba, Soomaaliya iyo amniga qowmiga ay leedahay iyo Carbeed, Afrika iyo dunida. Amniga xagga fikirka maxaa looga baran karaa aragtidan xag jirka ah, daraasaad dhinaca amniga oo ku saabsan iyadana sidee loo samayn karaa? Waxaa iman kara amniga cudurradan faafaya qudhooda, sidee bay amnigeenna khatar ugu yeelan karaan, maxaynu se uga kaashan karnaa? Marka arrimaha amniga iyo daraasaadkoodu waa ballaadhan yihiin. Farxad weyn bay maanta markaa inoo tahay inaynu si rasmi ah u daah furno, in lagu odoroso, in maskax Soomaaliyeed oo fikiraysaa ay u fikirto dalkeenna iyo amnigiisa sidaynu horumar uga gaadhi lahayn. Maanta dhibaatada ayna haysataa waa mid amni kow caam ahaan, labaadna mid amni oo ku salaysan amni xagga fikirka ah, oo fikriga khaldan ee aragtida khaldan ee laga turjumada khaldan loo sameeyey ee Islaamka. Arrimahaasoo dhan maanta in la odoroso, la daraaseeyo, si qoto dheer loo rogrogo, dabeedna afkaar midho dhalah hay-adaha dowladda ee amniga ku shaqada leh ay u soo baxdo, hay-adaha kale ee dhinaca waxbarashada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo iclaamka iyo guud ahaan loo helo. Marka horumar weyn aynu sameynay weeye inaynu maanta marayno machad sare inaynu daah furno oo waxbarashadiisii bilaaba.
Dowladda Soomaaliya ee dadaal dheer gelisay horumarinta amniga dalka, waxaana guul weyn laga gaaray dib u habeynta qeybta amniga dalka, arrintaasi oo sahashay in deegaano badan oo argagixisadu ay dadka ku dhibaatay jireen dib loogu soo celiyay gacanta dowladda, ayna nolosha caadiga ah dib uga bilaabatay. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.